يا رمضان سلام مرحب، شعب المسلمين رحب، منتظرين بنترحب، زادنا صيامنا ما بنلعب.
مرحب بك في كل دار.
بسم الله، الحمد لله، وبه أستعين على أمور الدنيا والدين، وأصلي وأسلم على أفضل المخلوق سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. دروس رمضانية waa duruustii aynu soo wadnay ee Ramadaan aynu ugu talagalnay. Darsigii shanaad ama xalaqadii shanaad ayay noqonaysaa in sha Allahu tacaala. Xalaqadeena nantaliq min qowli illahi caza wajal: watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi walcudwaan. Ahmiyat tacaawun ayaynu ka hadlaynaa in sha Allahu tacaala fi lislaam ama wa bayna almuslimiin. Maadaama oo bisha Ramadaan ee barakeysan maalmaheeda aynu ugu talagalnay duruustan, dadka muslimiinta ah mucaamalaadka dhexdooda ah laabudda min dikrin. Tacaawunka, iskaalmaysiga dhinac walba oo khayr loola jeedo oo wanaagsan, wuxuu noqonayaa wax thawaab laga helayo wanaagsan buu noqonayaa, waana dhaqankii Nebi Moxamed calayhi salaatu wassalaam. Mathalan, aayaddan Qur-aanka hadda waxaa Ilaahay subxaanah wa tacaala inagu leeyahay: isu kaalmaysta wanaagga iyo Alla kacabsiga oo haysu kaalmaysanina dembiga iyo collaytanka haysu kaalmaysanina. Marka Ilaahay subxaanah wa tacaala wuxuuna amrayaa biriga iyo taqwada inaan isu kaalmaysano. Biri waxaa soo gudagali wax kaste oo sama ah oo wanaagsan oo qofkan muslimka ah uu ku dhaqaaqo ama walaalkii ugu kaalmaynayo, kaalmahaasi diinan ha noqdo ama dunyanba ha noqdo oo qaab dunyawi ah ha u kaalmeeye, waxay noqonaysaa wax thawaab weyn laga helayo. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam dadka wuxuu ku tarbiyeeyey iskaalmaysi dhinac walba ah, dhinaca usraadka la isu kaalmaysto, mujtamaca bashariga ehe fara badan ay isu kaalmaystaan. Tilmaana waxa la inoogu bixiyey ahmiyad culus oo la ina siiyo salaada oo ah camalka ugu weyn camalada aynu la baashirno. Waxaa la yidhi: isu imaada, kulan iyo jamaaca ku tukada. Waa tilmaan bixinaysa dadka inayna afraad waxba ku noqonayn ee ay ijtimaaca iyo kulanka xataa acmaasha khayrku ay khayr ku leeyihiin. Ta kale, waxaa la doonayaa qofka muslimka mar walba mawaasim alkhayr markuu soo gaadho, bisha Ramadaan buu yimi ama cala alaqal masaajid buuba soo galay isagoo suuq joogay, bay-adii hore inuu wax ka bedelo, bay-adii dhaqankiisii hore inuu wax ka bedelo oo uu u bedelo bay-ah la macaamalood Khaaliqii subxaanahu wa tacaala uu u bedelo, xataa wain kaana fi nnaas oo mucaamaladiisu ay tahayba mucaamalo khaaliq inuu niyoodo Ilahay inuu kula mucaamaloonayo oo waxaa samaynaya ee khayra ay yihiin wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartii uu ula imaanayo inay yihiin. Nabigeena Caaisha la weydiiyey radia allahu canha, waxaa lagu yidhi: maa kaana nabiyu yasnacu fi lbeyt? Nabigu muxuu guriga ku samayn jiray ayaa Caaisha lagu yidhi. Waxay tidhi: kaana fii mihnati ahlihi, ahelkiisu u khidmayn jiray. Faidaa uqiima lisalaati baadara ila asalaa. Markii salaada la aqimana, salaada ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam ayuu u dhaqsan jiray, ayay tihi Caaisha radia allahu canha. Halkaa marka waxaad ka garan inay nebiga dhaqankiisu uusan ahayn waxoogaa isu weyneyn iyo takabur nooc uun ah iyo cujbi inaanu ku jirin nabiga calayhi salaatu wasalaam, bal tawaaduca nebigu meelaha Ilaahay ugu nusreeye, ugu gargaaray ee gargaarada ugu waaweyn ee uu ka helay, ciidamada ugu badan nebigu u watay yowma alfatxi oo kale, kooraha faraska ama gaadiidkii uu saarnaa ayuu madaxa saaraya tawaaduc dartii nebigu calayhi salaatu wasalaam, si aan waxoogaa santaag looga dareemin ayuu nebigu saa u yeelayey. Ilaahayna nicamtiisa subxaanah wa tacaala uu ugu shukriyo. Kaalmaha aynu isu kaalmaynaynaa nooc walba oon isugu kaalmayno khayr bay noqonaysaa haddii aynu niyoono. Inama alacmaalu biniyaat, mar walba inaan la halmaamina muhiim ay tahay. Waxaynu isu kaalmaysanayna o isugu kaalmaynaynaa daciifka iyo ka tabarta yar baynu u kaalmaynaynaa, kan caajiska ahee ama gabow la caajisay ama xanuun la caajisayna waynu u kaalmaynaynaayo. Kaalmuhu meel kuma qaydna, waktina kuma qaydna, makaanna kuma qaydna, midna kuma qaydna. Waa inuu dadku iskaalmaystaan, walaalo gacmaha ishaystana inay noqdaan, xaq walbana isu kaalmaystaan. Wallahu fii cawni alcabdi ma kaana alcabdu fii cawni akhiihi, waa xadiid nabigeena suuban calayhi salaatu wasalaam laga wariyey. Qofku Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u kaalmaynayaa in alliyaala intuu addoonku addoonka kale walaalkii ah.
Uu u kaalmaynayo, Ilaahayna wuu u kaalmaynayaa. Man yasara calaa mucsirin yasarahu Allahu fi dunya waalaakhira. Qof cidhiidhiyoon qofkii ka fududeeya, hawshii haysatay iyo dhibaatadii haysatay ka fududeeya, Ilaahay wuxuu fududaynayaa adduun iyo aakhiraba. Waman satara musliman, qof muslima qofkii asturana, satarahu Allahu fi dunya waalaakhira. Ilaahay wuxuu asturaa xaalaadkiisa iyo dhibaatooyinkiisa iyo hafwaadkiisa iyo zallaadkiisa iyo dunuubtiisa ayuu adduun iyo aakhiraba ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala asturaa. Halkaa marka waxaad fahmaysaa waxa ay leedahay ahmiyadda ay ku leedahay tacaawunka iyo iskaalmaysigu ay ku leedahay islaamka dhexdiisa. Asxaabta nabigeena suubani calayhi salaatu wasalaam sidee bay ahaayeen? Say isu kaalmayn jireen? Say isu gacan qaban jireen? Waxa weeye waa maa laa yuqadaru qadruh, waa waxaan qadarkiisa la qiyaasi karin. Waa yacni wax aada looga baran karo inay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam dadkaanu ay ka duruus qaateen, oy ka adab qaateen, oy ka cilmi barteen, oy aayaadka Qur-aanka iyo sunnada nabigeena suuban calayhi salaatu wasalaam ay ka qaateen. Waxaad garanaysaa nabigu calayhi salaatu wasalaam markii u yimid Madiina, iskaalmaysi buu dadkan amray, sababto ay ahayd tacaawunka kow waxaa ka ah walaalnimo in la laazimo. Almu'aakhaat bayna alansaari waalmuhaajiriin buu nabigu markii u horreysayba sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Isgarab qabsi ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala walaalnimadooda iyo ishaysadkooda iyo wanaagooda darteed Ilaahay uu uga raadli noqday, iyana ay ku raadli noqdeen, rijaalun ay noqdeen radia allahu canhum waraduu canhu, iyana Ilaahay ka raadli noqday, iyaguna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka raadli noqday. Kaalmaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoonka uu u kaalmeeyo aad iyo aad buu ajir iyo thawaab culus uu ka helayaa. Xataa inuu qofku qofka walaalkii gaadiidka markuu raacayo uu sagootiyo oo gaadiidka la saaro oo alaabta la xambaaro oo uu maaragtay sagootiyo, wanaaggaasi uu leeyahay uu nabigu calayhi salaatu wasalaam tuciinu dalxaajati almalhuuf uu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, qofka danta leh ayaad kaalmayni. Haddaad wax kale maaragtay tari weydo ood wax u qaban weydo, waxqabad kale lakaa suuroobi waayo, qof alliyaale qofka caajiska ah ee waxba samaysan waaya ee kari waaya isagu inuu maqaasidiisa mubaasharatan u gaadho ayaad adigu kaalmayn ood gaadhsiinaysaa. Bishan khaas ahaan barakaysan ee Ramadaan waa bishii kaalmada, waa bishii wax isutarka, waa bishii sadaqada, waa bishii khayraadkoo dhan. Sidaa darteed waxaynu ku dadaalaynaa inaynu gacmaha isu qabsanno khayrka, inaan walaalnimo soo dhisno, macnawiyaadkeenoo dhan inaan habaynoon hagaajino. Bay-adii hore een ku jirnay ee lahwigu ku jiray, ee laqwigu ku jiray, ee maaragtay saacaadka aynu luminaynay, maadaama saacaadkeedu wada qaali yihiin oo waktigoodoo dhani uu wanaagsan yahay, saacadihii ku jiray inaynu maaragtay saacadaheeda dhammaan uga faa'iidaysano dhinaca khayrka iyo wanaagga inaynu uga faa'iidaysano. Qofka gaadiidka leh gaadiidkiisa inuu ku samafalo oo samafal ku yimaado, walaalkii uu kaalmeeyo, oo midka aan waxaysan iyo midka dariiqa taagan iyo midka baahan xaalaadkooda dhammaan inuu ogaado. Bishaan waxyaabaha fawaa'idda laga hela waxaa ka mid a qofka khaniga ama taajirka ee hantida haysto oo isagu markii hore iskaba ladnaan jiray oo xaafadana ku ladnaa, bannaankana ku fiicnaa, inuu dareemo baahidu dhibka ay leedahay, dabeetana walaalkiisa ka tabar yar oo muslimka ah uu ogaado baahidan oo Ilaahay subxaana wa tacaala isaga ku iltizaamiyey inay maaragtay dhibaato leedahay oo dad la dhiban mar walba uu jiro, dabeetana sidaa kaalmo uu walaalkii ugu kaalmeeyo oo wax ugu taro. Mar walba muhiimadda ina saaran iyadoo ahayd awalba inaan isu kaalmayno, ayaa waxaa sii cusleeyey bishii Ramadaan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ina dul saaray camal aan horay usii jirin, camal aan horay usii jirin Ilaahay subxaana wa tacaala na dul saaray. Salaadu waa salaadeedii, sadaqa haddaan la baxaynina sideedii weeye, soom waajibana waa inoo dheeryahay maanta, oo inaan soonno oo waajibka aan la nimaadno waa inoo dheeryahay. Marka maxaan isu kaalmaysanaynaa? Waxaan isu kaalmaysanaynaa wax alla yaala wixii umuurteenna ah, aakhare iyo adduunba. Adduunka waan isu kaalmaysanaynaayo, waxa qofka shaqada uu ku jiro iyo camalka uu ku jiro o dhan buu ixsaan ku darayaa iyo wanaag. Hadduu wax iibsanayo, samafal iyo wanaag buu ku darayaa. Qofkan uu wax ka iibsanayo, jihat albeyc washiraa, wuxuu tusayaa macaamilo wanaagsan oo tii nabigeenna suuban calayhi salaatu wasalaam. Xataa dayn haddii la isku leeyahay, nabigu calayhi salaatu wasalaam, nin baa waxaa jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ka aaminsanaa diimihii hore tilmaamo ay uga sheegeen. Markaasaa wuxuu yidhi, waxyaabihii la ii sheegay oo dhan markaan ogaaday, waxaan is idhi Bal xumaha oo dhan wanaag buu qaabiliyaa baa la yidhi, inaan taa wax ka ogaado nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maalin maalmaha ka mida ayaa nabiga oo fursad daydaaya dad uu wax siiyo ayaan fursad ka dhex helo. Waxaan idhi buuhi, anigaa sii siinaye, hadhow beerta midhaheeda anigana hala isiiyo. Nabigu waa isiiyey calayhi salaatu wasalaam, waan siiyey, anna sidii baan kaga qaaday. Muddadii nebiga aan la ballamay anigoon gaadhin yaan qabsaday, ilaan dan baan ka leeyahay. Kolkaasaan weliba hadalla ad adag adeegsado. Waxaan ku idhi buu idhi, adinka reer Bani Haashim haddaad tihiinba daynta ma guddaane oo waxbixin xumo ayaan horeyba idinku naqaanay, xaqii aan kugu lahaa isii baan ku idhi buu ihi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka Cumar oo ag joogay baa ii xanaaqay, wuxuuna damcay buu yidhi inuu dhibaato i gaadhsiiyo. Wuxuu yidhi buu yidhi, haddii aadan islaamka ku cusbayn maanta dhibaato weyn baan ku gaadhsiin lahaa. Nabigu Cumar buu la hadlo, wuxuu ku yidhi, Cumarow, anigiyo isaguba waxaan intaa ahayn baan kaaga baahannahay. Anigu waxaan kaaga baahnahay inaad i tidhaahdo xaqii qofkaasi kugu lahaa si wanaagsan isaga gud. Isna wuxuu kaaga baahan yahay inaad tidhaahdo dalabka iyo dayndoonka wanaaji oo si fiican u dheh. Sidaasaan labadanaduba kaaga baahannahay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markaa tarbiyuu siinaya saxaabadiisa oo ajiladii ay ka mid yihiin iyo khulafaa uraashidiinta, amiiru lmuminiin Cumar ibn Khadaab radia allahu canhu uu ka mid yahay, ayuu wuxuu dadka siinayaa mucaamalada wanaagsan iyo kaalmaha iyo samaha iyo wuxuu yahay inay wax wanaajinayaan. Waxaa kale oo la ogaaday oo mujaraba in bay-aadka dadka iyo dhaqanka ay leeyihiin ay wanaajinayso iskaalmayntu. Qof kaste oo wanaag lagula kaco oo loo dhaqaale loo sameeyo, walow isagu xun yahay, waa ogtihiin baan umalay xadiidkii saxiixa ee sunanta iyo keyrkeedba ku jiray iyo saxiixaynkaba ku jiray, uu nabiga calayhi salaatu wasalaam ka xikaayooday nin yidhi, nin baa waan sadaqaysanaya, sadaqaan la baxaya, sadaqadii u qariyey, gacanta hoos u dhigaye, markaasuu mid hani ah oo hanti ka dharagsan buu siiyey. Kolkaasaa ninkii lagu maadsadayba oo lagu yidhi tusudiqa calaa haniyin, nin hani oo hodana lagu sadaqaystay, wale sadaqo isaga kuguma daayuu yidhi. Mar kale ayuu haddana la baxo, saariq tuug buu gacanta u geliyey. Markaasaa la war tuugga ninka ku sadaqaystay muxuu ula jeeday? Mayuuna adig ku xadinba? Ilaan tuug waxaa la yidhi laa tasxab ilaa mu'minan walaa yakul tacaamaka ilaa taqiyun, dacaamkaaga Ilaahay qof ka cabsado uun siibay ahayde, muxuu ninkan u siiyey? Haddana wuu ku celiyey mar saddexaado, mid zaaniyada oo sharaamiida ka mida ayuu gacanteeda geliyey. Tiina waa lagu caayay oo waxaa la yidhi, tolow ma iyada nafteedu dalbayey, muxuu xoolaha u siiyey? Wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala manaam ayaa ninkii loogu yimid, rasuulkeennaa ka sheekeynaya Maxamed sala allahu calayhi wasalam, xadiid saxiixa. Markaasaa waxaa lagu yidhi, ama sadaqatuka calaa ghaniyin falacalahu an yactabira fayunfiqa mima aataahu Allah, wa ama sadaqatuka calaa saariq falacalahu an yastacifa can sariqatih, wa ama sadaqatuka calaa zaaniya falacalaha an tastacifa can zinaha. Waxaa dhici karta inay kaga dhowrsato zinaheedii. Saariqii waxaa dhici karta inuu intaa unba doonayo uu xoolihii maaragtay kuba kaaftoomo oo dadka wixiisa badaayo. Hanigiina waxaa dhici karta inuu cibro qaato oo wixiisa la baxo. Taasaan marka uga jeednay, qofka haddii aad ku hanuuniso samaha adigu aad tusto, lacala inuu maaragtay isagiina ku dhaqmo oo wanaag maaragtay iyo mukaafa'ada uu la yimaado. Marka innaga inaan haddaan nahay muslimiin, xataa gaalada iyo maaragtay dadkan kale aynu ku hanuunino wanaagga, oo inagu aan tusno bal diintan diin samxa inay tahay, diinulbiri inay tahay, diinu tacaawun inay tahay, diinu tasaamux walcafwi inay tahay, inaynu dadka maaragtay barno oo aynu halkaas dalaale iyo tusaale aynu ka siino waa arrin muhiima. Dhammaanba muslimiinta marka waxaan ku boorinaynaa bishaan barakaysan ee khayrka qabta waa bishii ay dadka xataa gaalada alla soo musliminaya. Sababtu maxay ahayd? Markay arkaan gaaladu isu naxariisashada muslimiinta dhexdooda ah, isu turitaanka, isa soo dhoweynta, isjacaylka dhexdooda ah, waxay odhan jireen waxay isku xidhiidhinay ma aha dhaqaale, ma aha qaraabo, ma aha madaxtinimo, arrinkana waa Ilaahay dartii. Qof walbana markaa wuu jecel yahay wixii ariiqii aakhiro wanaag lagu mudan lahaa, waddada aakhiro wixii wanaag lagu mudan lahaa qof waliba waa uu jecel yahay. Xataa gaalkanu isma laha naftaada halligo hadhow cadaab mudo, isma laha. Aktharkooda waxa weeye qof waliba wuxuu jecel yahay noloshan adduunka uu ku haysto hadday wanaagsan tahay mid ka sii wanaagsan aakhirana inuu helo ayuu jecel yahay. Ilaa qaarkood iyaga oo maaragtay dee uu shaydaanku u qurxiyo camaladooda ay yidhaahdaan aakhirana annaga idinka fiicnaan doono, oo aakhirana sida nidaamka adduunka iyo maaragtay barwaaqadan aan ku jirno ayaan idinka fiicnaan doonaa. Marka inaan gacmaha isqabsano, inaan walaalo isu kaalmaysanayo noqono, wanaagga uun xumahana aynu ka joogno. Kaalmaha meelaha ugu wanaagsan waxaa ka mid ah dadka xumaha inaan ka celino, waa kaalmaha ugu fiican. Waxaan isu kaalmaysanay ugu wanaagsan waa inaan dadka xumaha ka celino. Aayadda Qur'aanka aheen hadda ka intilaaqnay, Ama ka bilownay mowduuceennan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay xaggeeda dambe: walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Kaalmihii naftiisii bay noqone. War ha isu kaalmaysanina dembiga iyo xadgudubka, ha isu kaalmaysanin. Waxaad isu kaalmaysataan samaha iyo taqwada, Alla ka cabsiga isu kaalmaysta. Marka waxaynu iska qaban maanta, waxaynu iska qaban wax alla yaala waxa xun. Dhaqankeenaynu wanaajinaynaa, waxaynu islaaxinaynaa ubadka iyo caruurta iyo dumarka ayaynu hagaajinaynaa. Waxaynu ku tarbiyaynaynaa dadku siday isugu dhow yihiin iyo sida ay isugu muuqdaan inay wax isugu yihiin oo Islaam isugu yihiin oo walaalo u yihiin, oo ummadii Nabigeenna suuban calayhi salaatu wasalaam uu mideeyey ee iithaarka iyo muwaasaadku ka dhexeeyey, ee wax kaste oo ku yimaadayey walaalkii waxa ku yimid uu noqonayey, inaynu kuwii noqono. Nabigeenu xadiid saxiixa wuxuu ku yidhi: mathalu lmu'miniina fi tawaaduhim wa taraaxumihim wa tacaatufihim ka mathali ljasadi alwaaxid. Ha, mu'miniinta waxaad moodaa tawaadigooda, way isu turidooda iyo isu naxariisashadooda iyo isu dhimrintooda tacaadufka noqonaya iyo taraaxumkoo isu naxariisashada ah, ka mathali ljasadi alwaaxidi, hal jidhaad moodaa. Idashtakaa, hadduu ka xanuunsado, minhu jasadka cudwun, tadaacaa lahu saa'iru jasadihi bisahri walxumaa. Jidhka intiisa kalena qandho iyo soo jeed bay isugu yeedhaan, oo ma dhici karto inta xubin jidhkaaga ka mida ay xanuunsato, jidhka intiisa kale inay iska seexato oo iska raaxaysato. Kuwaasaa lagu tilmaamay. War muslimku kaalmaha saasuu ka yahay, hal xubin oo kale weeye. Almu'minu lilmu'mini kalbunyaani yashuddu bacduhu bacda. Mu'minku mu'minka wuxuu u yahay sida dhista, barhkiibaa barhka kale adkaynaya. Marka sidaa nabigeenu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, inaan dhammaanteen noqono, rijaalunaa wa nisaa'unaa aan noqono, sagiirunaa wa kabiirunaa, shabaabunaa wa shuyuukhunaa, sidaa aan noqono ayaan maaragtay iskula dardaarmaynaa. Hada wsala allahu wasalama calaa sayidina Moxamed. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
يا رمضان سلام مرحب، شعب المسلمين رحب، منتظرين بنترحب، زادنا صيامنا ما بنلعب.
مرحب بك في كل دار.